Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xaaladda adag ee ismariwaaga ah ee ka dhex taagan Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Tallaabooyinka uu qaaday Lafta Gareen maxay soo kordhin karaan? Gacanta madaxweynaha oo ay kasii baxayaan Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, iyo sidoo kale madaxweynaha oo weyn kara saaxiibo hor leh oo siyaasadeed oo xisbiga JSP kula jiray oo ku qanci waayey madaxweyne Xasan iyo sida uu wax u wado. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si la yaab leh waxa uu u qeexay warqadii ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo waxa ay ka dhigan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli mu ku adkaysan doonaa qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkii la dhammaystiray, mise waa uu ka tanaasuli doonaa maadaama xaalad adag waddankii uu ku jiro? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa guuldaradii Jubbaland uu kala soo kulmay madaxweynaha, guul mu ugu bedeli karaa dhinaca Koonfur Galbeed oo ciidamo uu ku daabulay? Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Dalkii xaalad ismariwaa ka taagan daawadayaal. Horta dalka guud markaan ka sheekeeno, Soomaaliya waa wadan barwaaqo ah, xeebta ugu dheer Afrika ayaa uu leeyahay. Soomaaliya webina waa maraa, badna wadanka waa leeyahay, laakiin kuwa webiga ag joogana waa gaajaysan yihiin, kuwa badda ag joogana waa gaajaysan yihiin, kuwa xoolo dhaqatada ee geela iyo lo'da iyo ariga lehna waa gaajaysan yihiin. Gobolada ugu khayraadka badan Soomaaliya, Shabeellada Hoosa ka mid ah, Shabeellada Dhexa ka mid ah, Hiiraana ka mid ah, Galgaduud, Mudug, deegaanada Puntland oo xitaa laga helaba sida la sheegay macdan oo layska gurto oo dahab uu ku jiro, Somaliland deegaanadeeda markaad fiiriso, dhulka Soomaalida ay degto waa dhul khayraysan, Baay iyo Bakool. Haddana gobolladii ugu waxqabadka badnaa ee Soomaaliya oo dhan wixii laga soo saaro lagu quudin jiray, maanta goboladaas waxay ku jiraan daawadayaal marxalad go'doon ah. Dad baa gaajo ugu dhinta, dad baa nafaqadaro ugu dhinta, dad baa haraad ugu dhinta, dad baa daryeel xumo ugu dhinta. 30 iyo dhowr sano ee Soomaaliya burbur ku jirta. 30 iyo dhowrkaas sano Soomaali waa kala tagtay, qabiil qabiil baa meel loo wada galay, nin walba qabiilkiisii ayuu wax ku yahay. Dowladnimadiina waxaa ka awood badan qabiilka. Dowladnimada Soomaaliyeed muddo 30 sano ku dhow ayay sii dhisan tahay, oo dowladahan kumeel gaarka iyo tan federaalka markaan fiirino waxay gacanta u gashay dad Soomaaliyeed oo inay soo shaqo tageen ay muuqato. Dowladda dowladda ka dambeysa dadkii way sii quusanayaan. Way jiraan madax Soomaaliyeed oo daacad ah oo hantida ummadda iska ilaaliya oo raba inay dalkan horumar gaarsiiyaan, laakiin lama dhegeysto kuwa. Ee qabiilaa la isugu faanaa, dad Soomaaliyeedaa dulman, dad Soomaaliyeedaa la yasay, dad Soomaaliyeed ayaanba haysanba matalaad, kuwa haysta ayaaba qeyliyaba. Soomaaliya 2026-ka dadaa waxay ugu dhimanayaan gaajo, halka hogaamiyaasha Soomaalida ay siyaasadda ku bixinayaan malaayiin doolar saacado gudahood, ay fantasiya qabsanayaan, caalamkana ay arkayaan sawiradooda, haddana ay baxayaan oo ay indha adeegooda u tagayaan wadan hebel, ay leeyihiin dadaa naga gaajaysana, lacagna soo siiya. Lacagta marka lasoo qaadana dad kalaa cunaya oo guryo ku dhisanaya oo baabuur ku gadanaya, dadkaasna waa lasii dalacsiinaya, waa haliyeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee landheerayaasha sheegta ayaa waxyaabaha la yaab kale ee hadda ku hadaaqaan markaad fagaarayaasha joogto oo aad ka maqlayso waxaa ka mid ah: hebel waa doqon, meel hebelaa loo dhiibay, wuu ka dhiigaysan waayey, guri uu ka dhisan waayey, waa nin doqon ah, ninkaasoo kale in meel uu ku matalo reer hebel ma ahayn. Laakiin waxay haliyey u yaqaanaan kan tuugga ah ee faragubka ah ee tarooxa ah ee Ilaahay cirka uu ka soo riday Soomaalida ay leeyihiin, Ilaahay cirka cidna kama soo rideen, oo markaasi Ilaahay aan ka baqaynin oo ummadda xoolahooda dhacaya haliyey u yaqaanaan Soomaalida. Kan dadka dila ee isbaarada u taalo ee dadka layn jiray ee hanti ummadeed haysta waxay u yaqaanaan Soomaalida qaar haliyeeyo.
Halka dadka masaakiinta ah ee aan waxba dilin loo yaqaano dad nasab dhiman ah. Waana caqliga fooraara ee Soomaalida. Markaan halkaas ka fiirino xaaladda waddanka hadda uu ku jiro, waxaad arkaysaa, daawade, in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto marxaladdii ugu adkeyd ay tahay. In ka badan 4 milyan oo qof oo Soomaali ah, oo hoyooyin leh, oo caruur leh, oo waayeelo leh, ayaa xaalad macluula qarka u saaran, waygu ku dhex jiraanba. Dad baa maalin walba inay geeriyoodaan laga yaabaa oo warbaahinta aysan ka warqabin. Haddana madaxweynihii qaranka wuu soo istaagayaa, wuxuu leeyahay dadkaas hala gargaaro. Isaga ma dhahayo 50,000aan bixinayaa, 20,000aan bixinayaa, 100,000aan bixinayaa, ma dhahayo. Kii loo xil saaray in dadkan la caawiyo wuxuu leeyahay hal shilin ma hayno, baqaarkeena hal kintaal kuma jiro, sagxaddaan taagannahay, caalamka naga soo gaaro. Haddana markii wax la helo, qaabka wax loo bixiyo waa la fahmi la'yahay, cidda wax la siiyo waa la fahmi la'yahay, waana musuqa qayb ka mid ah. Dal marka marxaladaas ku jiro roob ma ka da'ayaa? Dal marxaladaas ku jiro barwaaqo ma laga helayaa? Dal marxaladaas ku jiro nabad ma ka dhacaysaa? Aniga been waa ii sheegi kartaa, anna been waan kuu sheegi karaa. 10 qofood iyo 20 qofood iyo 50 qofood iyo 1 milyan oo qof oo meel taagan been waan ka gedi karnaa, laakiin Ilaahay been looma sheegi karo. Ilaahay been looma sheegi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa quluubteena ku jirana wuu arkaya. Dulmigana inaad wax ka qabato way fiican tahay. Dowladnimadan dad baa hadda ka taajira, dadna way ku dulman yihiin, laakiin haba ahaatee waxaa muuqata dadkii iyagu ka taajiray dadkooda xitaa inay ku dulman yihiin oo ay cabasho yihiin oo ay bannaanka soo istaagayaan oo dadkii iyaga matalaya ay ka cabanayaan. Haddaba daawadayaal, dalkii oo marxaladaas dhinac uga jira ayaa dhinaca kale waxaa ka taagan xiisado dagaal. Meel qabiila isku hub urursanaya oo maalin walba dagaal qabiilaan maqalnaa, meel dowladdii iyo maamul goboleedyadii ay ishaya, meel kalena dowladdii iyo shabaabkii ay ishaya, meelna mucaaradkii iyo dowladdii isku haysta. Hadda Koonfur Galbeed iyo waxay ka dhex taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen magacaabis ma samayn karo, xilka qaadis ma samayn karo, waxba ma samayn karo. Halka sidoo kale ay Koonfur Galbeed leedahay anaga doorashaan qabsanayna, guddi doorasho ay samaysteen. Yaa saxan, yaase qaldan marka la yidhaahdo, Cali Garleh Caydiidna Garleh sheekadii ahayd ayaa meesha kaaga soo baxaysa. Dad baa waxay kuleeyihin Lafta Gareenaa saxan, sababtoo ah dastuuriyan maamul goboleedka isagaa xaq u leh inuu doorashooyinkiisa qabsado, dowladda dhexe inay korjoogto ka noqoto oo keliya ayay xaq u leedahay. Halka dad kale ay leeyihiin dowladda dhexaa saxan, iyadaa ka mas-uul ah in doorashooyin la qabto. Madaxweyne Xasan wuxuu samaystay guddi doorasho oo heer federaal ah, guddi doorasho oo heer federaal ah oo doorashooyinka maamul goboleedyada qabanayana caqliga bini aadamka ugu diiday. Maamul goboleedyadan way iska diideen. Lafta Gareen 3 sano iyo dhowr bilood la socda madaxweyne Xasan. Maalin hore wuxuu yidhi dastuurka aad saxiixdeen waxba kama jiraan waaye, doorashada qofkii codkan waxba kama jiraan waaye, dalkan badbaado u baahan yahay, madaxweynuhu dalkan isku keeno. Saciid Deni Axmed Madoobe hore banaanka u joogeen, mucaaradka intiisa kale banaankay hore u joogeen. Haddana madaxweynihii waxaa ugu darsoomay Lafta Gareen. Ninkii ah Qoorqoor waa baxsad, waxaana uu ku dhawaaqi doonaa saacadaha ama maalmahana soo aadan inuu yahay nin ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, doorashana qabsanaya. Cali Guudlaawe iyo madaxweynihi way is hor fadhiisteen, waa isla qadeeyeen, waana lagu soo kala tegey. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi madaxweyne sidaad wax u wado wax caqli gala maaha. Wasaaraddii arrimaha gudaha waxay leedahay doorashuu dalkan aaday, nooca doorashuu dalkan uu aaday iyo xilliga rasmi aan la qabanayna nooma sheegin. Madaxweyne Xasan mucaaradka waxay u xisaabinayaan 54 maalmood ay u xisaabinayaan. 54 maalmood kadib waxay leeyihin madaxweyne, madaxweynihii horaad noqonaysaa, annagaana la mid noqonaysaa, dalkana firaaq dastuuriyan ka ilaalinaynaa. Mucaaradkan waxaa laga cabsi qabaa inay doorasho qabsadaan, inay horey u socdaan, inay tooda gaar ka samaystaan, taasi oo keenaysa parallel state waxa la yidhaahdo oo maamulo isbarbaryaacaya in la arko, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Haddaba marka daawadayaal, haddii dowladda Soomaaliya ay Koonfur Galbeed doorasho ka qabato oo la isugu tago meesha ahayd Buurhakaba ama la isugu tago Baraawe ama xitaa magaalada Baydhabo, haddii dowladda xoog ku qabsato oo halkaas doorasho ay ka qabato, mucaaradku waxay yidhaahdeen Xalana doorashaa ka dhacaysa, Jaziira doorashaa ka dhacaysa, waxay doorasho ka dhacaysaa Hodan, Kaaraanay doorasho ka dhacaysaa oo madaxweyne federaal lagu wada dooranayo, taasi oo iyaduna xaaladda uga sii daraysa.
Caadiyan mucaaradka waxay sugayeen in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhammaato. Hadda waxay qabanqaabinayaan shirar ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dalkan firaaq dastuuriyan ka ilaalinayna ay leeyihiin. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay diyaarinayaan in ay soo xulaan xildhibaano 14-ka Abriil meesha lagu gaaro. 14-ka Abriilna wixii ka harsan waan wad arkaynaa, waa wax yar. Sidaas daraaddeed waxaa socda guux aad u weyn. Madaxweyne Xasan markii khudbadda ciidda uu dadka u jeedinayey ee uu hambalyeynayey, Al-Shabaab wuxuu siiyey 90 maalmood oo ay isku soo dhiibaan oo cafin ah. 90-kaas maalmood madaxweynihii mucaaradka dooday ka keeneen, waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, adiga 40 iyo dhowr maalmood ku harsan tahay iyo 50 maalmoode, sidee ayaad ugu fakartay inaad tiraahdo 90 maalmood ayaan cafis idin fidiyay, Al-Shabaab oo soo laabta?" Ninka ah Aadan Madoobe oo dowladda kala shaqeeyey doorasho qofi cod ah, kala shaqeeyey dastuurka la meel mariyey, isaguna meel cidle inuu taagan yahaa muuqata. Wuxuu isku haleynayay Madaxweyne Xasan oo waxaa loo sheegay in laga dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, laakiin hadda arrintii inuu waayayaa muuqata oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay madaxaana furno wataa iyo Xuseen Sheekh oo wataa. Sidaas daraaddeed wuu awoodi lahay inuu tago magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe garoonka Aadan Cadde ayaana laga celiyey dhowr jeer. Haddaba marka ninka Aadan Madoobe ahaa oo howshaas wada, waxaa ka garab shaqaynaya madaxaana furan oo hadda Facebook uun ku caytamaya oo caynaya Lafta Gareyna inta la socota, Xasan Eelay oo Buurha Kaba jooga, Saadaad Caliyow oo Buurha Kaba jooga, iyo rag kale oo xildhibaano ah iyo dumar xildhibaano ah oo ka shaqaynaya Lafta Gareen sidii meeshan loo dhaafsiin lahaa. Madaxweynaha waxaa looga digayaa in hubkan iyo ciidankan lagu daabulayo Koonfur Galbeed natiijo wanaagsan aysan ka imaan doonin, si la mid ah sidii ciidamada loogu daabulay Raas Kamboni. Sidaas daraaddeed waxa ay soo jeedinayaan inuu ka baaqsado madaxweynaha, ciidan qaran Soomaaliyeed oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedna luqunta aan la isku gelin. Madaxweyne Xasanna haddii Lafta Gareen uu ku qancin waayo siyaasadiisa, qori caaradii inuu ugu qancin karo lama aaminsana. Madaxweynihii wuxuu kasii caraysan yahay Lafta Gareen inuu aaday doorasho dadban, islamarkaana guddigiisii doorashada uu samaystay Madaxweyne Xasan iyo wixii uu watay muddo 4 sano ku dhowna uu meel isaga tuuray. Qoorqoor isaguna jawaabaa laga sugayaa. Jawaabta laga sugayana waxay tahay in uu yidhaahdo: "Madaxweynuhu, raalli noqo, aniga doorashaan aaday, doorasho dad banaan qabsanayaa, wixii aad wadata adiga ku taala, dastuurka aan anigu ku shaqaynayana waa dastuurkii 2012." Sidoo kale Cali Guudlaawe isaguna go-aan noocaas oo kale inuu qaataa laga yaabaa. Madaxweynaha iyo Mungaab inay isku soo haraan iyo ra-iisul wasaarihiisana macquul ah la leeyahay. Haddii ay Puntland iyo Jubbaland xildhibaano soo xulaan, Koonfur Galbeed xildhibaano xulato oo ay yidhaahdaan dowladan dhisaynaa, horta xaaladda farahay ka baxaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan uu hadda ku xakameynay inuusan lahaynaa muuqata. Dowladihii dariskana inta badan inay kasoo horjeedaana muuqata. Imaaraadkiina meeshaan uu kuu fadhiyaa. Mucaaradkii dhexdoodana way ishubeeyeen, dhaqaalay haystaan. Go-aan waxay ku gaareen 54 maalmood oo madaxweynaha u dhiman kadib in waqti kale aan la sii gelin, 14-ka Abriilna la bilaabo xulista xildhibaanada, 15-ka Meyna doorasho madaxweyne Soomaaliyeed in loo dareerayay sheegeen. Taasna waxay ku tusaysaa in waxba aan la isku reeban, in hawsha ay caddahay, mucaaradkana seefta gasha ay kala baxeen. Horeyna Muqdisho ay uga yidhaahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuud dambe waqti aan la isaga luminin, Xasan Sheekh Maxamuud oo dambe yaanan juhdi lagu bixinin, wadahadal yaan lala gelin, Xasan maalmaha u harsan ha dhamaysto." Siciidaniya caraysan, Axmed Madoobaa caraysan, Shariif Sheekh Axmedaa caraysan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shardoon Saacid iyo rag kaleo Xasan Cali Khayre uu ku jiro ayaa cara meel la fadhiya. Madaxweyne Xasan wuxuu sii luminayaa saaxiibadiisii ugu dhowaa. Cabdiraxmaan Odawaa madaxweynaha kuma qanacsana qaabka wax uu wado. Waan arkaynay ninka ah Sanbalooshe oo iska diiday madaxweynaha iyo qaabka wax uu ku wado, yirina ragga wada socdaa ku kala tegi doona. Saabir Shuuriye iyo Dhegdheer iyo Dhegey iyo rag kaloo madaxweynaha la shaqaynayey oo marka xaaladda ay ku adag tahay talooyin siinayey, waxaa laleeyahay way kasii socdaan, mowqifkoodii caddayn doonaan. Tareenkii madaxweynaha uu lahaa ma buuxsamayo, tareenkii hala soo koro. Waxaa muuqata in Axmed Macalin Fiqi iyo Aadan Madoobe iyo rag kale ay madaxweynaha ugu soo harayaan, inta kalena banaanka ay ka istaagayaan. Siyaasiyiinta Galmudug ee Fiqi uu ku jiro, ee uu ku jiro Maha Salaad, ee ay rag kale ku jiraan, Saabir Suuriye Shuuriye iyo rag kale, waxaa la leeyahay waxay sugayaan doorashooyinka Galmudug iyo madaxweynaha qofka musharax madaxweyne uu ka dhiganayo.
Haddii qof iyaga aysan rabin madaxweynaha musharax madaxweyne uu ka dhigto, way ka degayaan tareenka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo ridi lahaayna ka shaqaynaya. Waxa hadda ay raajicinayaan waxay tahay siyaasi idinka aad wadataan ayaa ka shaqaynaya. Liibaan Shuluq waa wataa madaxweynaha wuu leeyahay oo ganacsado ah. Madaxweynaha mar wuxuu leeyahay waxaan wataa Qoorqoorka meesha fadhiya, mar wuxuu leeyahay Maad Salaadaan wataa, mar wuxuu leeyahay siyaasiyiin kalaan wataa. Laakiin haddii nimanka dowladda qayb kasoo dhistay ee Habargedir ay iyagu arkaan in madaxweyne Xasan qaabka ay iyagu wax u rabaan inuusan wax u wadin, iyaguna way kasoo horjeesan doonaan, tareenkana inay isaga degi doonaan ayaa loo arkaa. Marka madaxweyne Xasan xisbigiisii JSP a burbur ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii waxaa ka baxay Lafta Gareen, xubno kaloo reer Koonfur Galbeeda ka baxay, kuwa kalena caga badan kuma taagna. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa kuwa iyaguna xaaladooda laga soo deyrinayo oo go'aan inay gaaraan laga cabsi qabo. Lafta Gareen waa kaa guddi doorasho ku dhawaaqay. Axmed Madoobe iyo Siciidan iyo mucaaradka kalena mar hore ay gooni u taagnaayeen. Xitaa Somaliland madaxweyne Xasan inuu sii joogo ma rabaan, waxay ka shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa, iyaga oo tabashooyin badan ka qaba. Inkastoo Somaliland aqoonsi ay ka heshay Yahuud, haddana aqoonsi kale ay sii raadsanayaan oo koonfur dad usoo socda maanta iyo berita ma aha. Dalkii xaalado kale taag uu ku jiraa, daawadayaal, la iskuma dhimrinayo. Shacabka gaajaysan ee haraadka uu wajahayo ayaa lagu dul dagaalamayaa, malaayiin doolar lagu kala bixinayaa, lagu gorgortamayaa, islamarkaana dadkii gaajaysnaa ee hantidan dad dartooda caalamkaas looga soo helay ayaa ah kuwa liita oo bahdilan, halka siyaasi tuug ah uu yahay mid gawaarida isku badbedelaya, guryaha qurqurxoon dhisanaya dalka iyo dibadda, tujaartana ka mid ah waddanka. Koley aakhira xisaab ayaa jirta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena.